Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu daafurayay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Codka Baay Bakool oo Baydhabo lagu qabtay. Shirka 3 biloodlaha ee isku xirka haweenka Soomaaliyeed oo Baraawe ka dhacay. Barakacayaasha ku nool Kismaayo oo dalbaday gargaar degdeg ah xili ay fooda nagu hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Xubintii isboortiska ee Cabdimajiid Maday.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada.
Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo beenisay eedeymo ugu yimid dhanka iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo faahfaahsan dib ayaad ka daawan doontaan.